Inaan furo ayay igu qasabtay, gurigana waa iga soo ceerisay. Balse muddo bil ah markaan guriga kasii maqnaa, ciidanka ayaa u yimiday, caruurtiina ka kaxaystay markay xanaaneyn weyday ilmaha. Intaanan muuqaalkeena u gudagelin, aan ku wada salina xabiibkeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam. Wuxuu yidhi xaaskayga aniga waxaa ku wada nooleen wadan Yurub, wadan kamida ayaan wada joogna ayuu yiri. Muddo ayaan halkaas ku wada nooleen ayuu yiri. Mar walbana waxaa iska ilaalin jiray xaaskayga inaan isku dhacno ama aan isku buuqno. Haba ahaatee xaaskayga waxay ahayd ayuu yiri qof kulkulol oo buuq badan. Markii dambe waxay go'aamisay ayuu yiri ani ayada inaan kala tagno. Si walba aan u baryay, wax walbaan u sheegay, aan ka dhaadhicina, way iga diiday ayuu yiri. Waxayna go'aansatay ani ayada inaan kala tagno, go'aankeeda ugu dambeeyana uu yahay furiin. Waayaha ayaan dhahay ayuu yiri, haddaa ku qanacsan tahay, laakiin waa inaad xaalkan wax ka bedeshaa. Maalin walba sidaan hay iskaga dhahay, iskaga mashquulinaya. Maalinka dambe wuxuu yiri furiin ayay kalarka igala dhigtay, dalaaqadeedina waa sii, gurigina waa iga soo burisay ayuu yiri, dharkayga ayay banaanka iisoo dhigtay. Waa iska soo baxa ayuu yiri, magaalada ayaan iskaga noolaa anoo nolosheeda ee saas tahay. Waxaa dhacday muddo hal bil kadiba inay soo wacda ayadoo ooynayso oo qaylinayso oo dhahaysa booliis ayaa ii imaaday, ilmihii ayayna iga qaadanayaan. Haddii aan imiday oo aan arkay ilmihii in laga qaadanayo, haddaa weydiina waxaa lagu soo cadeeyey inay ilmaha qaar ay dishay, garaacday, ee korkeeda garaafay dhibaato u geysay, xanaaneyn weysay, nadaafadoodii cuntadoodana ay ka fikiri weysay, ilmahana ay kasoo dacwoodeen cadaadiska faraha badan ee ku hayso. Maadaama ay tahay qof ilmaheeda aanan u tali karin oo sidaas u cadaadinayso, ilmaha jirkoodana ay garaafeynayso, dhibaato ay u geysanayso, waxay go'aansanay ayay dhaheen inaan ilmaha ka qaadno. Wuxuu yiri booliska si kasta wax uga dhaadhiciy way iga diideen oo ilmihii sida ayay ku qaateen. Wuxuu dhahay maalin walba way ooyinaysaa, wayna qaylina, waxay leedahay ilmahayga ayaa liiga qaatay, kaale iyo caawi. Ilmihii haddii la isku dayay in la raadiyo, waxaa la iisoo sheegay in loo geeyo reer kale, reerkina ay kaniisad geeyaan oo maalin walba ay kaniisada la geeyo, la baro diimahaas iyo waxaas laga dhaadhiciyo. Ani ayada waxaa ku dhahay shala adaa guriga iga soo burisay, maantana caruurtaadina ma haysatid, anigana ima haysatid, ilmihii waa kuwaas gaalada loo geeyo oo kaniisadihii la geenayo, maxaa noo xal ah? War waxay igu dhahday dhibkaas dhan adaa ka dambeeyey, keliya aniga ayay aragtaa ayuu yiri inay ila buuqdo, ila dagaasho. Maanta ilmihii wado lagu soo celin karo oo gaaladaas looga soo badbaadin karo ma jirta ayuu yiri. Oo waxay dhaheen ilmahaas waa la dayacay, waalidiintii dayacay, waalidiintii dhale ayaana dayaceen, ayaga ayaana haysto. Markaan u tago oo wuxuu yiri inaan booqdo aan isku dayo, waxaa lagu dhahaa aabba fiican matid, ilmahaagi waa soo dayacday, maxaa ilmahaaga kasoo booqanay, maxaa ka fiirinay? Cunugeyga ujeeda ayaa wax laga dhaadhicinaa xun ayuu yiri, mana dhihi karo aabba waxaan waa qalad. Wuxuu yiri wax walbaa isku dayo, si walbaa xal u raadiyo, waan awoodi waaye ayuu yiri inaan xaliyo oo ilmahayga aa soo ceshto. Waa iskaga soo taga ayuu yiri wadankii, waxaan imaaday wadankeygii because waa fiirsan waaye ayuu yiri xaaladda meeshaas ka taagan. Ayadii hadda waxay u dhaqmay ayuu yiri sida qof waalan, mar walbo way buuqee, way qaylinee, nolosheedii oo dhan way dayacday ayuu yiri. Maalin walba ilmihii cidda loo geeyay ayay hortaagan tahay, cidda booliiska ayay ku dacween, waxay dhaheen naagtahana laga celiya, carruurtay rabtaa inay ciqaabto ee dhibaato u geysato. Ilmaheedina wuxuu yiri waxay uga cararayaanba sida bahalka, waxay leeyihiin hooyo wayna dhibaateynay, familkan cusub oo naloo keena waa famil aad u wanaagsan, mar walbana jecel iyo naxariis ayayna siiyaan, waana dadna jecel. Wuxuu yiri markii hore aan aniga la talinaya, aan dhihi jiray problemkan iska daa, ilmahan yaana laga qaadanin, buuqan iska dhaaf, ani adigaana kala tegin, nolosha inaa ilmaha isla heesano, aan ilmaheena ku dheganaanay ku qurux badan tahay, way diidi jirta ayuu yiri. Maanta laakiin wax walba way la xumaadeen, anigana ma raba ayuu yiri inaa u laabto oo aan wax wadankaas inaa taga ayada xiriir iyo nolol la sameeyo ma raba ayuu yiri. Sidaa ku kala tagna inaa ahaana ayaa rabaa ilmahayga, laakiin Ilaahay ha iiga soo qaada gaaladaas ayuu yiri. Problem iyo xanuun ayaa ku dareemaya inta ilmaha iga maqan yihiin. Wuxuu yiri qisadaas inaa idinla soo wadaaga waxa igu kaliftay, waxaa u baahanahay inaa iisoo duceysiin soo Ilaahay iiga soo qaada ilmaha gaalada oo aan mar ilmahayga aa gacanta ku dhigo. Inaan noqdo waa jeclaa lahaa ayuu yiri, laakiin waxaan noqon lahaa marka aa ogaaday in ilmahayga aa helayo, laakiin uma dulqaadan kara ayuu yiri ilmahaygii oo kaniisado iyo meelo la wareejinayo. Waa codsi ayuu yiri. Qisadeeda waxaa idinkula soo wadaagay inaa iisoo duceysaan oo ilmahayga Ilaahay gaaladaas iiga soo qaado oo Ilaahay iisoo fududeeyo. Waa ilmo muslina oo waalidiintooda muslimiin yihiin, in Kirishtan iyo waxyaabahaas la bara maraba ayuu yiri. Waa iga codsi, iisoo duceeya si Ilaahay iigu soo fududeeyo ilmahaas inaa helo. Qisas waxaa nala soo wadaagay wiil kamid dadweynaha nagu xiran, wuxuu naga codsaday inaan idin soo gudbino, idinkana aa usoo duceysiin. Wixii duca iyo talo ah dhanka commentiga kula soo wadaag. Nagu soo bir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale, muuqaalkana like inoo saar.